Guddida anshaxa ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay ciyaar maalinimadii shalay dhex martay xulalka Hawd iyo sidoo kale Daadmadheedh. Ciyaartaasi oo sida caadiga ahayd dhaaftay muddadii loogu talagalay, islamarkaasina xulalku ay ciyaareen 120 mirir, taasi oo gaadhay goolkulaad, islamarkaasina goolkulaadkii shantii qaybood ee hore ay laagteen labada kooxoodba aysan ku kala bixin, islamarkaasina loo gudbay nidaamka goolkulaadka ee kooxda goolka laga qabtaa, islamarkaasina goolka ay dhaliyaan ay saasi ku baxayaan. Goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh ayaa gool qabtay, islamarkaasina goolkaasi oo muran badan ka dhex bariyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa go'aanadaasi siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdiweli. Haddaan ra'yigayga ka dhiibto ciyaartii dhex martay Daadmadheedh iyo gobolka Hawd, go'aankii ay ka qaateen guddida garsoorka iyo wasaaradda ciyaaruhu, runtii waxaan u arkaa anigu fikradayda gaarkaa inay khalad tahay, go'aan lagu degdegay, inay kala wen yihiin khaladkii ay galeen ciyaartoyda gobolka Hawd iyo maamulkoodu iyo ciqaabtii ay la kulmeen 5 sano, maxay ahayd tolay, ganaaxa iyo 20 milyan iyo khaladkii yaraa intii lagaa dhacay. Anigu fikradayda gaarkaa waxaan u arkaa inay khalad tahay, in lagu degdegay, in wasaaradda ciyaaraha degdeg fara badan ku jiro. Sidoo kale waxaan ogeyn gobolka Burco Togdheer oo isagana 4 sano la ganaaxay. Markaa wasaaradda ciyaaraha waxaan kula talin lahaa inay iska dayso degdega faraha badan leh, inay wax walba il qabow ku eegto. Raygaygu markaa waa intaa.
Aad iyo aad ba mahadsantii walaal warbixintan ay siiseen. Hortay insha Allah dhan fikirkeygan ka dhiiban doonaa. Markaa hortay xukuumaddu si waxaan looga waantoobo in hore u soconno amba adduunyada caalamka la ciyaarno kubadaha, si aynu waxaan uga waantoobno inay go'aan qaadato, go'aan ay xukuumaddu meel mariso waa muhiim, si ay cid waliba edab darrada iyagu waantowdo waxyaabaha khaladaad ka dhacaya iyo cidaha gaar ka adeegsanaysa garoonka amba sheeganaysa amba waxyaabaha lidiga ku ah ka horimaadka horsocodka inay wax ka qabato xaq bay u leedahay. Aad iyo aad walaal waan ku taageersanay xukuumaddu inay taa wax ka qabato si looga waantoobo waxyaabaha dhici doona amba ciyaaraha dambe, si aanay caqabad uga noqon. Waan ku taageersanay si ay waxan uu xal loogu helo dhacaya maalin walba inay xukuumaddu go'aan ka qaadato. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya walaal anigu.
Saciid Axmed baa la yidhahdaa. Go'aankaa kuma taageersanin. Dee wixii dhacaba ay odhanayaan xagga Hawdka sameeyey. Shalay magaalada oo dhan baa magaranaysa foodada wado, dadkuba waxbuu shiidayey, kuwa aan taageerayaashaaba xitaa dhagaxa tuuraya baa leh. Marka in la yidhaahdo Hawd unbaa waxaa sameeyey waa khalad, sheeke fikir khaldan weeye.
Haddaan ku bilaabo xukunka maxaa dhahdaa ay dowladdu qaadatay, horta waa xukun wanaagsan, waana xukun inoo danaa, sababtoo ah xulalkii ka horreeyey sida gobolkan Togdheer oo kale 4 sanaa lagu xukumay, way qaateen xukunkoodii. Hawdna waxaan leenahay ciyaartu waa barmadow iyo barcad, weligeed baan la kala badin jiray. Waa ku taageersan xukuumadda, si fiican baan ku taageersan xukuumadda ya, waana go'aan aad u wanaagsan. Siday dee dhalinta uga dambeysa lagu dhiiriyo kale, si aanay qallalaaso kubad marka la ciyaarayo kale sameyn, oona uga degdegin howlahooda kale magaraas si weeyaan. Marka ku raacsan xukuumadda go'aanka.
Horta aad baa mahadsantihiin sidaad rayga dhalinyarta u weydiinaysaan dhalinyarta Somaliland. Horta waxaa lacagta joogsooda marba ceeb la kulantaa niyo. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland aad baan ugu hambalyaa horta go'aanada ay qaadanayso. Horta anigu mutaawac baan waan raacsanay dowladdeenna, waan ku taageersanayniyo, waxaan ugu taageersanay fuduul kasta iyo dhibaato kastoo la bilaababa in halkeeda lagu dumiyaa wanaagsan. Marka intii la siiyey lifta lagu qaata waa inay qaataan weyaan, go'aan weeyaan. Marka wasaaradda go'aankay ku qaadatay iyo ku mahadsantahay, aad baan ugu hambalyaynaya weliba.
Waa sawirqaado sare Cabdiraxmaan Isaaq iyo sidoo kale Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, telefishinka madaxa bannaan ee Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaal degdegaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi, aad baad u mahadsantay.